عبده ورسوله وصفيه وخليله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, laa xawla walaa quwata ila billaah. Maxaa dunuubteena ka badan? Laa xawla walaa quwata ila billaah. Maa axlama Allah, Ilaahay maxaa ka dulqaad badan? Laa maa adcafaka ayuha alinsaan, maxaa kaa daciifsan insaano? Waad isqaadqaadaysaa, waad iskibrinaysaa. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay: insaanow, daciif baa tahay, waa taag yar tahay insaanow, cadaabkayga xamili mayse, caradaydu way adag tahay. Ilaahay waxa uu ku leeyahay: insaanow, Ilaahay u soo toobadkeen, Ilaahay u soo noqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ghafuuru raxiim weeyaan, dunuubta wuu dhaafaa, wuu u naxariistaa addoommadiisa toobadkeena, toobada wuu ka aqbalaa, wuu ku farxaa Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad ka toobad keeni weydid, macaasidaa aad ku dhimatid, awaamirta Rabbi aad iska diidid subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed aad waddo ka yeelan weydid sala allahu calayhi wasalam, shirki iyo gaalnimo iyo nifaaq iyo fusuuq aad ku dhimatid, cadaabka Ilaahay xamili maysid ina Nebi Aadamow. Maalinkaa weyn ee qiyaamaha, maalinkaa khalaa'iqda oo dhan ay iskugu imanayaan calaa saciidin waaxid, meel quraat, meel quraataa la iskugu imanaya, iyada oo la qaawan yahay oo la qatan yahay. Maalinkaas Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa. Maalinkaa waxaa lala iman buu Ilaahay leeyahay naartii jahannama, naartii Ilaahay baa lala iman maalinkaas. Yowmaidin yatadakkaru alinsaan, maalinkaa insaanku u waantoobi, waxbuu qaadan. Ilaahay waxa uu leeyahay: wa annaa lahu dikra. Waana maanta miyay u ahaatayba maanta insaanku markuu naartii arko wuu ooyi, wuu baxsan, wuu sasi, wuxuu odhanayaa, yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaatii, way aakhiradaydan, way noloshan maan u soo shaqaysto intaan adduunka aan joogay, maan u soo shaqaysta. Imikuu ogaaday in ay aakhira nolol tahay, maan u soo shaqaysto aakhiro. Nabigeena Muxamedi sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: yu'taa bijahannama yowma alqiyaama, maalinkaa qiyaamaha naartii jahannama lala iman, waa la keeni naartii jahannama. Lahaa 70,000 zimaam, waxay leedahay 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Waa naartii jahannama, 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Maca kulli zimaam, hoggaankii walba, 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa yajuruunaha jiidaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khalaa'iqday rabtaa inay ku soo fakato, waa laga hayaa. Mu'miniin baa jooga, adqiyaa baa jooga, saalixiin baa jooga. Way hanjabaysaa naartii jahannama maalinkaas. Ilaahay waxa uu leeyahay: takaadu tamayazu min alghayd, waxay u dhowdahay naarta jahannamo in ay ciil iyo cadho ay la gogo'do ayay u dhowdahay buu Ilaahay yidhi. Takaadu tamayazu min alghayd, ciilkay u hayso, cadhaday u hayso gaalada iyo munaafiqiinta ayay u dhowdahay inay la gogo'do. Waa naartii jahannamo. Markay meel fog ka aragto, guux iyo shanqad bay ka maqlaan.
Way feera karaysaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idaa ra'athum min makaanin baciid, markay ka aragto meel fog buu Ilaahay leeyahay, samicuu lahaa tagayudan wa zafiira, waxay ka maqlaan guux iyo shanqadh iyo feerakar buu Ilaahay leeyahay, cadho awgeed way xanaaqsanta. Imaam Alqurtubi fii kitaabihi Altadkira waxa uu sheegayaa inay soo fakani naaru jahannama, ay dadka ku soo fakan. Waxa uu yidhi hadhi maayo malak muqarab walaa nebiy mursal uu Ilaahay soo diray ilaa khara jaathiyan calaa rukbatayh, mid walba wuxuu u dhici jilbaha isaga oo lay nafsii nafsii. Nebi Moxamed baa soo kici sala allahu calayhi wasalam, hoggaanku qaba naarta jahannama. Markaasuu odhani irjicii madxuuran, dib u noqon adoo dulaysan, dib u noqon ilaa ay kuu imanayaan khalqigii ku galayay. Markaasay odhani khalli sabiili Muxamedow, dariiqayga iska kay, isiidaa Muxamedow, ku gubi maayo, adigu xaaraan baad iga tahay. Markaasaa la odhani Muxamed yaal oo dib u noqo, dib bay u noqon. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, cunuq qoor baa ka soo bixi naarta maalinka qiyaamaha, waxay leedahay laba indhood oo wax arka iyo carab hadla. Markaasay odhani innii wukiltu bihalaath, saddex baa la ii wakiishay, saddex baan qabanayaa oonan ka tegay. Bikulli jabbaarin caniid, mid walba oo madax adag oo awaamirta Rabbi iska diiday subxaanahu wa tacaala. Wa bikulli man dacaa maca Allaahi ilaahan aakhar, iyo mid walba oo ilaah kala samaystay. Wa bilmusawiriin, iyo kuwa wax sawira. Dadku way is arkayaan maalinkaas, khalaa'iqdu way is arkayaan, way isgaranayaan, waa hebel iyo hebel iyo hebel. Naartii jahannamana way arkayaan. Ilaahay waxa uu leeyahay maalinkaasi yubasaruunahum, way is arki buu Ilaahay leeyahay. Yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih, waxa uu jecel yahay buu Ilaahay leeyahay mujrimku, faasiqu, dembiiluhu wuxuu jecel yahay maalinka low yaftadii, hadduu isku furan lahaa, min cadaabi yowmiidin, cadaabka maalinkaa jira hadduu isku furan lahaa, bibaniihi, caruurtiisii hadduu isku furan lahaa. Ilaahu caruurtaydaan isku furanayaa ee naarta u kaxeeyo i badbaadi. Waa caruurtu jecla, waa caruurtu u ordi jiray, uu cunto u raadin jiray, min xalaalin wa min xaraam wuxuu ka keenaba ayuu leeyahay. Ilaahu caruurta yaan isku furanayaa. Wa saaxibatihi, iyo haweenadiis, ilaahu orida kaxe, xaaskayga ilaahu naarta gee, aniga i badbaadi. Wa akhiihi, iyo walaalkii, ilaahu walaalkana naarta gee. Wa fasiilatihi alatii tu'wiih, qaraabadiisii oo dhan, tolkii oo dhan buu leeyahay ilaahu naarta u kaxee oo aniga i badbaadi. Waman fi lardi jamiican, waxa arlada ku sugan oo dhan dad ilaahu qofna ha ka tegin, anigoo i badbaadi. Uma yunjiih, wuxuu rabaa keligii inuu badbaado. Waa cajiib, waa maalin daran, waa maalin khatara. Ilaahay waxa uu leeyahay kallaa, ka aal ina nebi Aadamow, ka joogso ina nebi Aadamow, arrintu sidaa ma aha. Innahaa tani, tan aad ka cabsanaysid, innahaa lada, waa tii huraysay, holcamaysay, waa naartii shidmaysay buu Ilaahay leeyahay. Nasaacatan lishawa, haragga ayay siibaysaa buu Ilaahay leeyahay. Madaxa lafta ayay haragga ka siibaysa, way dilaacinaysaa. Tadcuu, way u yeedhaysaa, man adbara, mid walba oo daba jeediyey, watawallaa, oo iska diiday xaqa oo ka aamus ayay u yeedhaysaa. Wa jamaca fa awcaa, lacag ururiyey oo weeleeyey.
Ayay u yeedhaysa. Kaale bay leedahay ina nebi Aadamu, xaggeed iiga baxsan. Way la hadlaysaa, waa u yeedhaysaa naartu. Ibni Cabbaas waxa uu yidhi radia allaahu canhu: tadcu almunaafiqa waalkaafir bilisaanin fasiix. Munaafiqii iyo kaafirkiiba way u yeedhaysaa, luqa u fahmaya oo fasiixa ayay ugu yeedhaysaa. Kaalay bay leedahay, kaalay hebel hebelow kaalay ayaa ka furan. Xagguu u baxsanay ina nebi Aadam maalinkaas? Ilaahay waxa uu leeyahay: yowmaidin, maalinkaas, yawaddu aladiina kafaruu, waxay jecel yihiin kuwii gaaloobay, wa casawu arasuul, ee rasuulka caasiyey, Nebi Moxamed iska diiday sala allahu calayhi wasalam, kuwii nebiga caayayey, awaamirta nebiga iska diidaya sala allahu calayhi wasalam, waxay jecel yihiin maalinka low tusawaa bihim alard, arlada haddii lagu simi laha ayay jecel yihiin, lagu masixi lahaa arlada. Yaquulu yaa laytanii kuntu turaaba. Waxa uu leeyahay way shallaytade, hoogaygae, miyaa noqdo ciidda, maan ciidda noqdo, maan la ibaabi'iyo intii la isoo saarayo ee naarta la igelinayo. Waa kibreen, arladay isku soo qaadqaadeen ama awaamirtii Rabbi way iska diideen subxaanahu wa tacaala. Maalinkaasi mu'miniinta waa laga soocayaa, gaar uga joogsadaa la leeyahay mu'miniinta. Ilaahay waxa uu leeyahay waxaanu ku odhani maalinkaa gaalada: wamtaazu lyowm ayuha almujrimuun. Gaar uga soocma mu'miniinta, imtaazu, gaar uga soocma, nijaas baa tihiin, ismayni soo daahirin, waad qurmuun tihiin. Mu'miniinta daahiriinta ah iska ilaaliyaa la leeyahay. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun. Ilaahay waxa uu leeyahay ina nebi Aadamow: alam achad ilaykum yaa banii Aadam, reer bani Aadamow, miyaanan ballan idinla gelin buu Ilaahay leeyahay, anlaa tacbudu shaytaan, shaytaan inaynu caabudin, inaynu raacin miyaanan ballan dhigan. Innahu lakum caduwun mubiin, inuu cadowgiina uu yahay, cadaawadiisu ay muuqato miyaanan inii sheegin buu Ilaahay leeyahay. Wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim, icbud aniga, dariiqaygu waa kaa toosan, miyaanan ini oran buu Ilaahay leeyahay. War miyayna caqli lahayn? Miyaynu fikirayn? Ilaahay rasuul buu kuu soo diray, Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nuurkaasaa ku yimid, kitaab qur'aanuu Ilaahay kuu soo diray ina nebi Aadamo, caqli buu Ilaahay ku siiyey aad wax ku garatid. Ilaahay waxa uu leeyahay dadow, wallaahi walaqad adalla, wuu lumiyey, minkum ininka, jibillan, ajyaal fara badan, jibillan kaiiran, quruun fara badan, dad fara badan ayuu shaydaan lumiyey. Afalam takuunuu tacqiluun, qaar caqli le miyaynu ahayn? Khalaas, awaamirtii Rabbi waad iska soo diideen, xaqii waa diideen. Haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun, naartii niliya boo haye waatan buu Ilaahay leeyahay. Islowhaa, gala, alyawma, maanta gala, bimaa kuntum takfuruun, waxaad u gaalowdeen awgeed naarta gala buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Silsiladaa lagu xidhayaa, waa la jiidayaa, waa la garaacayaa, lama soo dhowaynayo. Ilaahay agtiisa wax karaamo oy leeyihiin, wax sharafo oy leeyihiin, wax qiimo oy leeyihiin ma jirto. Ilaahay waxa uu leeyahay fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan, id ilaglaalu fii acnaaqihim, marka qoorta silsilada loo geliyo, waasalaasilu yusxabuun, silsiladaha lagu jiidayo, fi lxamiim, xagga iyo naartii xamiima loo wadaa, uma fi nnaari yusjaruun, kadibna naartaa lagu gubayaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu. Silsiladaha qoorta loo gelinaya, waa lagu xidhxidhayaa, waa la adkaynayaa, waa la garaacayaa, way dullaysan yihiin, way madow yihiin, xagga iyo naarta loo wadaa. Sharaf Ilaahay agtiisa male, qiimo male. Awaamirtii Rabbi bay iska diideen, kitaabkii Rabbi bay iska diideen, Nebi Moxamed bay iska diideen, caqligoogii bay ka faa'iidaysan waayeen, culummadii iyo ducaadii bay caayayeen. Waa la isku xidhxidhayaa.
Ilaahay waxa uu leeyahay: watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad. Waxaad arki maalinka mujrimiintii, dembiilayaashii oo muqaran.